Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada warka TV-ga qaranka hadduu Alla idmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada qaranka waxa uu kaga hadlay safarkii dhowrka iyo tobanka maalin qaatay oo uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid ah gobolada dalka. Shir looga hadlayay mashaariicda horumarinta iyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha aanrahda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka dalka oo labada aqal ka kooban iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa kulan uu ka qaybgalay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka waxa uu ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Zimbabwe ayaa ku dhawaaqay doorashooyin qayaxan in ay ka dhacayaan gudaha dalkaasi ka hor bisha Julaay ee sanadkan 2018-ka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door korona warka TV-ga qaranka. U diyaargaroowa isagii oo fidsan oo goordhoonada si aanba qaado, insha Allah. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii fidsan. Shir jaraa'id uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta uu ku qabtay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay safarkii shaqo ee uu ku tagay qaar ka mid ah gobolada dalka. Waryahayga arrimaha madaxtooyada qaranka, Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shir jaraa'id uu galabta ku qabtay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxau kaga hadlay safarkiisii deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug uu madaxweynuhu sheegay inuu kula kulmay shacab dowladnimada u bisil.
Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 casho aan ku soo marnay Puntland iyo Galmudug. Runtii socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhoweeyeen, iyagoo ahaa dadka reer guuraaga, ardada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta ay ugu sarreeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhoweeyeen, oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qoraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan. Taas waxaa noo soo baxday runtii dadka Soomaaliyed inay yihiin dad dowlad jecel, dad soo dhaweyn wanaagsan. Dhegey waxay ka maqlaayeen weligood allahu dowlad federaal, laakiin maysan arag madaxweyne u yimaada ama mas-uuliyiin sarsare u yimaada maysan arag.
Madaxweynaha ayaa sheegay in guddi loo saari doono dabagalka mashaariicdii uu dhagax dhigay, isagoo ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeedna ugu baaqay in dib u dhiska dalka ay door wanaagsan ka qaataan.
Waxaan magacaabaynaa maalmaha soo socda, haddii Eebbe yidhaahdo, guddi dabagal ku sameeya mashaariicda aan soo ballan qaadnay dhismahooda, si aan ula soconno waxa dhaqan galay iyo waxaan dhaqan gelin. Annagu waxaa ballan naga ah dowladdu inay qaadato qaybteeda ay ugu horeyso adeegii inay gaarsiiso, maxaan ku irahdaa, shacabkeeda adeeg gaarsiiso. Maxaa yeele waxa isku xiraaya dowladda iyo shacabka waa adeega weeye.
Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay hawshaan qayb ka qaataan, bacdamaa dowladda ay curdun tahay, in ay qayb ka qaataan maalgelinta iyo dib u dhiska inta aan soo sheegay, inay qayb ka qaataan dadka diaspora naftigooda, inay qayb ka qaataan, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dib u dhiska dalkooda ay runtii gacan ka geystaan hadduu Eebbe yidhaahdo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay socdaalkiisa iyo kaalintii dib u heshiisiinta ee midho dhalka noqotay.
Safarkeennu wuxuu ahaa safar dib u heshiisiinah, kadibna dee dib u heshiisiin waxay ku socotaa nabadeyn. Nabadeyntuna waxa weeye waa horumar wey. Gaalkacyaa yaan ka bilownay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaasna maalmo iyo bilo ka hor iyay soo jiitamay, soo socotay, halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadka waalaha ah magaaladaas degan. Haddana nabadeyntii ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Gorod, iyo tiam meesha jooga si ay u dhammaystiraan dib u heshiisiinta. Kadibna waxaan nimid koonfurta Galmudug oo halkaas naftigeeda aan dib u heshiisiin weyn ka galnay, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale, oo weli dib u heshiisiintii ay socoto oo meel fiican ay marayso, oo dadkaas Soomaaliyeed oo waalaha ah oo degaankaas wada leh in ay ka gudbaan nabadeyn oo ay u gudbaan horumar ay u gudbaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii shalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar 17 maalmood uu ku marayo gobolada Nugaal, Bari, Mudug iyo Galgaduud ee deegaanada Puntland iyo Galmudug. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.
Shir looga hadlayay mashaariicda horumarintooda iyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaxa ra-iisul wasaaraha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Shirkan oo bishii mar la qabto waxaa diiradda lagu saaraa habka ay u socdaan mashaariicda Soomaaliya laga fuliyo iyo horumarada laga sameeyey. Shirka waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa joogay dalalka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha Soomaaliya taageera. Shirka intuu socday ayaa lagu soo bandhigay mashaariicda Soomaaliya laga fuliyey sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan qorshaha horyaala dowladda federaalka iyo dalalka deeqbixiyaasha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa warbaahinta sharaxad ka siiyey shirka kadib waxyaabihii laysku afgartay.
Marka shirkaa waxaa lagaga wada hadlaa, layskuna weydiiyaa maxaa ay inala qabteen, maxaynu inagu qabsanay, halkee bay inaga caawin karaan, sidee bay inoola shaqayn karaan. Shir muhiima weeye, bishiiba mar dhaca, qorshaha aynu hayno laysku weydaarsado, fulintiisa lagaga hadlo, lagu ansixiyo mashaariicda waaweyn ee ay nagala shaqaynayaan, iyadoo qolyaha pillarka sagaal tiir baa jiroo ka shaqeeya wasaaradaha iyo isugu yimaadaan, ama dhaqaalaha ama arrimaha bulshada ama caafimaadka ama hay-adaha wax soo saarkaee, sida wasaaradda wax soo saarka ee kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin. Kuwaasina waa ka soo hadlaan oo agaasimayaasha iyo qolyaha farsamada iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa kaga dooda. Aakhirkiina waxaa layskula qaataa shirka maanta aynu joognay SDRF loo yaqaan. Guul buu kusoo dhammaaday. Xidhiidh fiican baa naga shaqeeya dowladaha caalamka ee nala shaqeeya. Dowladda federaalkuna shaqooyinkay qabatay aad bay uga ammaaneen. Meel fiican baynu waxqabadkii sanadkii hore uu marayaa. Sanadkanna in weji cusub iyo niyad cusub iyo shaqo cusub aanu wada galno oo lagu wada shaqeeyo, layskula xisaabtamo, iyaguna inagula xisaabtamaan, annaguna aanu kula xisaabtamano waxay qabanayaan ayaa meesha ka socoto la isla qaatay. Aad buu shirkaas u
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka dalka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa kulan uu ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kan ay guddiyada la socodka iyo dib u eegista baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee guddiga madax bannaan ee dastuurka ay la qaateen qaybaha bulshada ayaa waxa uu ahaa kulan wadatashi ah, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, culimaaudiin, ururada bulshada iyo bahda naafada Soomaaliyeed. Waxaa kulanka furay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in fikirkooda ku aadan dastuurka ay ku biiriyaan guddiyadan.
In aad tala siisaan oo ay talooyinka aad bixisaan ay urursadaan oo ay noqonayso markaasi inay ku howlgalaan. Ma aha idinkoo keliya, waxay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed uu yeesho dastuurkan 12 sano adduunka ku wareegayo oo weli qabyo inaga ah, inay dadka Soomaaliyeed qabyo tiraan oo ay dastuurkii samaystaan wey.
Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah guddiga la socodka iyo dib u eegista baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Muumine Sheekh Cumar oo iyaduna ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha hor yaalla guddigan, waxayna sheegeen inay diyaariyeen shaqo hooleedkooda, shacabkana ay ka aruurinayaan wixii xog ah ee ku saabsan arrimaha dastuurka.
Kaa waxaa loo soo bandhigi doonaa, haddii la haydmo, bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, maamulada. Sabtida wixii loo gaaray, insha Allah, waxaan aadi doonaa gobolada oo Jowhar, Hirshabelle aan ku bilaabi doona haddii la haydmo. Kadibna maamulada oo dhan baan tegi doonaa. Kadib waxaa imaan doona, haddii la haydmo, qorshuhu yahay in shirweyne lagu soo bandhigayo laguna ansixinayo qorshihii loogu talagalay geedi socodka iyo hanaanka dib u eegista dastuurka.
Dib u eegista dastuurka, sixitaanka luqadiisa iyo bandhigidda nuxurkiisa. Ta labaad, waajib waafajinta sharciga qodobada la xiriira siyaasadda ee lagu kala aragti duwan yahay oo gaaraya dhowr qodob oo ka mid yihiin qodobadaas qodob dhismeedka dowladda, nidaamka baarlamaanka, maxkamadaha iyo qaybsiga kheyraadka iyo wixii la mid ah.
Xogayaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdikariim Buux, Maxamed Cabdi Yuusuf oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka iyo Diini Maxamed Diini, madaxa SOSCENSA, ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka laga helo fikrado si dastuurka kumeelgaarka ah wax looga qabto.
Waxyaabaha kale oo hadda aynu ka hadalno oo ah madaxweynayaasha faraha badan dee waxaa dhalay federaal. Waxaa laga hadlayaa canshuuraha. Canshuurtii waatan lagu leeyahay halkaa la jooga, halkaa la jooga, halkaa la jooga. Canshuuraha dowlad waxay dowlad ku tahay canshuurta iyadaa qaadata, gobolladuna wixii ay iyagu maamuli karaan bay qaataan. Dowladdaasi marka waxa weeye ciidan bay ku dhistaa, safaaraday ku dhistaa, wax kastay ku dhistaa, waddooyin bay ku dhistaa, waxbay amaahtaa.
Soomaaliya waa one nation wey. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad isku hala oo hal qoysa iyada oo waxay ku kala gisnayn aan arag, oo diin ku kala gisnayn, oo dhalasho ku kala gisnayn, oo dhaqan ku kala gisnayn baan. Marka waxaa weeye bomba atomicana la dhex dhigay wey federation. Anigu sidaan qabo waa federation qeyb qabiila weeye. Reer hebel halkaa xeraha ka oodeen, madaxweynegeeda duub loo xiro, reer hebel ha madaxweynaha ka noqdo, dowladda dhexayeysan nuxur awoodiyeysan yeelanin. Ha la isqabqabsado maalin walba, mid walba ha yidhaahdo dowladda dhex ma rabo waxa sheegayso, anuu madaxweyne kalaan.
Tusaale ahaan, waxaan codsanaynaa waktiga lagu qabanayo dib u eegista inaan mashruucaas mashruuc ma dhammaataa laga dhigo, waktiga lagu qabanayo dib u eegista in lasoo koobo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay goob tababar uga socdo dhalinyaro hadda kusoo biiray ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar uga socdo xabsiga dhexe ee Xamar. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Axmed Cumar Mooye.
Boqolaal.
Dhalinyaro oo tababar uga socda xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaasoo ka mid noqonaya ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa booqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan, isagoo kula dardaarmay ciidamadaasi tababarka uga socda xabsiga dhexe ee Xamar in ay wanaajiyaan akhlaaqdooda, waajibaadka ka saaran qarankana si wanaagsan ay u gutaan.
Waxaa la rabaa ciidanka markaad ku biirtaan inaad noqotaan dad maaragtay oo alla ileh kuwan way naga maqnaayo in laidin yidhahda la rabaa. Haddii saa laydin dhihi waayo, hadda macallimiintiin ceebaad u keenaysaa nimanka idin tababaray, idinkan waxaad noqonaysaan wax maaragtay far alle ka qaad ah. Marka hadda wax ceebaa ma lihidin. Dishibliinka waxaa la rabaa marka aad in loogu dadaalo, aad inaad ugu dadaashaan dishibliinka. Waxa weeyaan macallimiin baa idin jooga wax idin baraaya, ee kuwa wax idin akhrinaya jiro. Marka waxaa la rabaa nin kasta waajibkuu leeyahay. Asluubta waxaa loogu talagalay ee sharcigaas inay xafido. Hadhow ninka maxabiiska dembi inaadan ku gelin oo maaragtay muxuu markii lagu dhiibo adoo nadiifa asoo nadiifa meesha inaad ku celisaa la rabaa. Lama rabo in maaragtay ninkan wax u dhinto, adigana inaad dembi gasho lama rabo.
Dhinaca kale, Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu faray ciidamadaasi in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ay ula dhaqmaan.
Marka hala dulqaato, warkayga maqlaysaan, hala dulqaato, in yaraa idin hartay. Haddaa dishbiliin xumana wax la yidhahdo askari maba noqdo. Ninka hadduu dishbiliin aan lahayn waxa weeyaan ma fiicna, askariba ma noqon karo. Dadweynaha waxaa la rabaa in si loola dhaqmo maaragtay adable asluub loola dhaqmo oo maaragtay askari aan inta la yidhahdo qori lagu fiiqin, askari aan inta la yidhahdo la dharbaaxin, indhaha loo giirin. Waxa weye waxaa la rabaa ninka oo maaragtay dadweynaha ka mid amase shibilka inaad u madax salaaxid. Hay adeer, waa fiican, dhib ma jiro, raal ahow, ee maaragtay muxuu ahaa waa kaasa inta mar haddii meesha hataa waardi aad ka tahay waxaa la yidhahdaa asoo maaragtay u nasteexinaysa ayaa waxaa la yidhahdaa inta mar raal ahow. Dadka waa la qanciya. Laakiin askari aan haddaad tirahdo kuleetiga aad jiidato, askariga caayaad u keentay adiga. Askariga waxaa la rabaa dhabarkiisa in lagu guuro oon xanaaqin. Haddii lagu dharbaaxo hataa waxaa la rabaa inaad tirtiritid nin shibil hadduu ku dharbaaxo.
Ciidamadan tababarka uga socda xabsiga dhexe ee Xamar ayaa dhowaan loo soo gabagabeyn doonaa tababarkaas oo dhowrka bilood ugu socday magaalada Muqdisho. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada ayaa kala siixday heshiis la xiriira horumarinta cadaaladda iyo dhismaha hay-adaha garsoorka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jowhar oo heshiiskan uu ka dhacay kasoo diray waryahayga Abuukar Maxamed Bacadle.
Heshiiskani maanta ay wada gaareen Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu kala saxiixday heshiis ku qotoma midaynta cadaaladda iyo horumarinta garsoorka Soomaaliya. Saxiix heshiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, wakiil ka socda ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Abukaato Xasan Xuseen Xaaji, ayaa u saxeexay dhanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, halka maamul goboleedyada ay u kala saxeexeen wasiirada garsoorka iyo cadaaladda. Aadan Ow Xirsi oo ah wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa sheegay in ay bogaadinayaan heshiiska labada dhinac.
Waxaan guda geli doonaa barnaamijka intiisa kale, aniga oo mar kale ku hadlaya afka wasiirada saaxiibada ee dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya. Shirkani waa shir muhiim ah, waana dadaal soo socday meel la yaqaano uu marayo. Dhammaad maahan, waa meel uu marayo.
Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dhanka dowladda Soomaaliya ahmiyadda uu leeyahay heshiiskan ku salaysan midaynta garsoorka Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aanu go'aan siyaasadeed ka gaarayno hanaanka cadaaladda iyo isboortka Soomaaliya yeelanaysa, hanaankaas oo sida horteyda loo sheegay waqti badan laga soo shaqaynayay. Waa guul oo Soomaaliya u soo wareegtay.
Ugu Dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Biidni illaahi tacaala saasay noogu dhan tahay marka nidaamka aan doonayno oo aan ku kala dhaqmayno oo aan sharciga ugu hoggaansamayno. Waxaa noo haray, sida wasiirku u sheegay iyo wasiirka dastuurka labadaba u sheegeen, in dastuurkii la dhammaystiro, arrimahan heshiisyada siyaasadeedana halkaas ay ka muuqdaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Halka daawadeel warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkan si toosa idinkaga imaanayo. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Zimbabwe Emerson ayaa waxa uu ku dhawaaqay in doorashooyin qayaxan ay dalkaasi ka dhacayaan ka hor bisha Julaay ee sanadkan 2018-ka. Maxamed Nuur Macalin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha cusub ee waddanka Zimbabwe oo magaalada Davos kaga qaybgalayay shirka dhaqaalaha adduunka wadamadii ka qayb galay u sheegay in maalgeliyaasha Zimbabwe ay yihiin kuwa ganacsiga uu u furan yahay. Mnangagwa oo 75 sano jir ah ayaa noqday madaxweynaha dalka Zimbabwe bishii Nofembar, kadib markii uu militariga waddankaasi xilka ka tuuray hogaamiyaha 93 sano jirka ahaa, hogaamiyaha 93 sano jirka ah ee Robert Mugabe, kaa oo 37 sannadood soo xukumayay waddankaasi. Ka qaybgalka codeynta doorashada ayaa noqon doonta tijaabada koowaad ee sharciga ah ee Mnangagwa taniyo markii uu xilka qabtay, waxaana uu ballanqaaday inuu qadarin doono natiijooyinka doorashada. Waxa uu sheegay in doorasho xor ah oo xalaal ah ay ka dhici doonaan gudaha dalkaasi, kuwa oo ay ku qanci doonaan muwaadiniinta dalkaasi, islamarkaana doorashooyinku ay noqon doonaan kuwo ka madax bannaan wax qalalaasiya ah iyo doorashooyin la aamini karo. Mnangagwa ayaa intaasi ku daray in kormeerayaal caalami ah doorashada lagu soo dhoweyn doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada warka TV-ga qaranka hadduu Alla idmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada qaranka waxa uu kaga hadlay safarkii dhowrka iyo tobanka maalin qaatay oo uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid ah gobolada dalka. Shir looga hadlayay mashaariicda horumarinta iyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha aanrahda ra-iisul wasaare.